Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan dhammaan xanta caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xagmooyinka arrimaha bulshada oo maanta isku dultaagayno mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, haatanna loogu yeedhi og yahay madaxweynaha shacabka, oo maanta xilkii si cad u wareejiyey oo wareejiyey hanti maguurto ah, faylal dukumiintiye ah, dhaqaale iyo bangiga ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal milyan ku jirto halkaa marayo, iyo dardaarankii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan Sheikh si toos ah ula hadlay oo yidhi: "Allaahuma balaqtun, hadeerba waxa aan kugu wareejiyey ummadduna waa ku aragtaa, Ilaahayna waa ku arkaa." Eegay, bal aan daawano oo aan isdul taagno madaxweynihii shacabku muxuu wareejiyey. Ma waxbuu xaday? Ma waxbuu liqay? Ma waxbuu musuq maasuqay? Ma waxbuu isdaba mariyey? Mase hanti tii shalay looga tegay saddex jibaarkeed ah iyo dukumentiyo iyo hawadii oo dib u soo celiyey iyo baddii oo dib u soo celiyey iyo dhaqaalihii oo kor u qaaday? Allahu akbar, Allahu akbar! Nin tukadaa yidhi: sidii aan ugu imi ama waxa ka dhinaadeen ama sidooda ha aadee, sidii aan ugu imi wax isbeddel ah oo ku dhacay ma jiro buui. Dahab baan la guran, dhul baan la boobin, dhir baan la gadan, waxa weeye musuq maasuq baana sidii aan ugu imi aan ugu qabtay ayaa kugu wareejinaya oo cad weeye. Waxba laysu hambayn maayo. Waxaa lihi magaalo waa madal, inta joogtaana waa maray. Qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed Farmaajo wuxuu caddaynayaa wixii lagu wareejiyey oo looga tegay in sidoodii loogu yimi. Baddii waan ku guulaysanay oo aan Kenyaata farahooda kala soo baxnay, iyo hawadii Soomaaliyeed oo aanu dib u soo celinay. Halkaas maxaa idin cad? Waa laba arrimood oo la taaban karo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guulaystay. Madax kutidaa hortooda uu ka leeyahay, Ilaahay hortiisa uu ka leeyahay, ummadda Soomaaliyeed hortoodana uu ka leeyahay, inuu baddii dib u soo celiyey oo Kenya ka soo dhiciyey, hawadii ummadda Soomaaliyeed ee Kenya lagu maamulan jirayna ummadda Soomaaliyeed soo gacan geliyey. Waa laba guulood oo uu maanta ku baanayo. Dhulku waa meesha ugu daran ee Xasan iyo kooxdiisu boobi jireen, meesha ugu daran weeye oo dhulka Efisyoone, dhulka eraboorka dadka masaakiinta laga kicin jiray. Mee toban toban boos iyo labaatan labaatan boos isagii xukuumaddiisa baa qaybsaday. Farmaajo wuxuu leeyahay wasiir xukuumaddeeda ka tirsan iyo ra-iisul wasaare xukuumaddeeda ka tirsan iyo aniga laftayduba berri baanu ka nahay. Dhulkii ummadda Soomaaliyeed waa kugu wareejiyey. Rooble mar damcay inuu xoogaa hafsiisto hati laga qabto, waliil balan kugu dhaaday imaanka laga qaadiyo, dib uga teg. Waa daacadnimadii oo qof ah, waa wadaniyadii oo qof ah. Waxaasoo faylal ah ee dukumentiya ah ee waxa weeye khayraad bad ah ee khayraad dhul ah ee shidaal ah ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed leedahay, dukumentiyada beri dib loo arki maayaan umalaynayaa. Dib loo madax kuti baan aqaanaa, hadday sexdaan iyo hadday soo toosaan waayagii uun dib loo arki maayo. Somaliland oo reer Somaliland mid ma idiin sheegaa, reer Hargeysa iyo reer Burco, waxa weeye markii hore baaba la qaatay bahasha oo meel fiican bay marayso, isu dhawaasho iyo isujijiid iyo waxbaa jiray. War af libaaxa gelin Somaliland, reer Hargeysa iyo reer Burco, af libaaxa gelina. Hargeysoy, af libaaxa gelin. Nin maxaan cunaa la yidhahdo waa waddanka yimi, maxaan liqaa baa yimi. Eegey, Farmaajo yaa ka cararayseen oo lahaydeen ninkan waa dictator oo iska miskiinka ahay oo iska aamusnaa oo cararayo lahayd, waxbuu naga xidhay, waxbuu naga dhigay. Ilaa walba shacabku mar walba iyagu dulmanay ahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed mar walba iyagu waa dulmane, meel kastaba ha joogeen. Laakiin ka daro dibi dhal mid kaloo kasii dara dibnahaaga soo maray, waana lagu dacwanaya. Hadday ribatayba, hadda ayay ribatay. Haddaad hore ugu soo fadhiisataan ninkaa oo aad la macan, haddayba ribatayba. Qabka ka war Security Councilka Qaramada Midoobay inaanu ka mid noqono wadamada amniga iyo securityka iyo adduunka loo doorto, macnaha kursi inaanu ku yeelano. Xasan Sheekhna hadduu dhulka bilaabaya hidoy hobayo hidoy, dardaroo dhiib dunyo gaarsii dareertaysi, dardaroo dhiib dunyo gaarsii dareertaysi, maxaan cunaa ceebiyeelkeeda, maxaan cunaa ceebiyeelkeeda, maxaan cunaa ceebiyeelkeeda. Hadday bilaabanaysaa baan ninkana Security Council iyo Qaramada Midoobay iyo ciidan la dhisay iyo ciidan la qalabeeyey iyo awood iyo khayraad iyo amar diido Adduunka la tartamo iyo ciidamada tababaro iyo waxbuu ninkani ka fakerayaa Farmaajo. Ninkanna wuxuu leeyahay maxaan cunnaa ceebiyeelkeeda, maxaynu cunnaa ceebiyeelkeeda, maxaynu cunnaa ceebiyeelkeeda? Malyan bahaa keen dalam, 500,000 bahaa. Maxaa la rabaa? Dhul waxaa la rabaa jiic ilaa jiic. Reer barigu waxay dhahaan saa inta u eegaan dhulka bay dhahaan jiic ilaa jiic, jiic ilaa jiic. Macnaha waa 15 mayl, macnaha 12 kilomitir isku weera baa jiic ilaa jiic la leeyihi. 500,000 bahaa, maxaa rabtaa? Jiic ilaa jiic dalam 100,000 bahaa keen baan kugu sii daray buu leeyahay. Waxaa fayla loo dhiibay waa dukumentiyo afartii lixdii sano uu ninkaasi joogay uu ka shaqaynayay oo qanqanka la haystay. Naga soo bax Farmaajo, soo baxa Farmaajo, maxaan cunaa? Waa dad, waa madax kutidii oo gaaja laysay oo halkaa la qabtay. 6daas sano waxay la qeynayeen inay faylashaa iibsadaan. Waad arki doontaan Xasan Sheekh maalinta uu ka dego kursiga 4ta sano eega aan ugu tirinayno, maalinta uu ka dego waad arki doontaan. Madaxtooyada waxaa loogu tegi doonaa madaxtooye macal kuraasti ka maqan tahay, kuraasti iska daa geed lagu beeray iyo bangi faaruq ah eegi iyo adduunku ina bahdila oo maalin walba fayl aynu leenahay iyo dukumenti aynu leenahay lagu hor jexjexo. Caalamkii deynta inoo haystay ee rabay deynta inuu naga cafiyo hadda bad bayba keeneenba. Qolihii bangiyada waxay yidhaahdeen maxaa sababta? Dacwad baa xitaa laga gudbiyey safiirkii Dubay oo bangiga adduunka kaga gudbiyey iyo hay-adda lacag bixinta caalamka iyo deen cafintu. Waxay yidhaahdeen sababta safiirka Imaaraadku u tegay bangiga ummadda Soomaaliyeed ayaanu rabnaa, oo wasiirka amnigu intuu u kaxeeyey iyo ra-iisul wasaare Roble ay bangiga u tageen oo ay lacagta ugala soo baxeen. Hadda safiirka Imaaraadka looga yaray, waa baxay, Imaaraadka u yaray, bangiga adduunka dacweeyey oo Imaaraadka dacweeyey. Sidee baa la yidhi nin ajanabi ah oo safiir ah sidee u tegi karaa bangi dowlad qaran ah ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo lacag ugala soo bixi karaa? Hadda bangiga adduunka wuxuu taagan yahay maba aamini karnaba de, maxaanba ku aaminaa bade, maxaanba deen cafiniyo galnaa, maxaan dadkan lasoo kiciyaa? Lacagtii bangigii baaba safiir iska gelayaa oo lacag iskala soo baxaya. Waa arrin xaqiiqo ah oo jirta, waadna baari kartaan, qof walba waa baari karaa. Facebookay ku jirtaa, websiteyadoo dhan bay ku jirtaa, New York Times bay ku qoran tahay. Bangiga adduunku wuxuu yidhi dacwad wuxuu dhagaha u suray safiirka, yaa ku yiri tag baa lihi. Safiirkiina Imaaraadka looga yaray, Dubay baa looga yaray markiiba. Halkaasaa lagu maxkamadaynaya oo leeyahay maxaa bad baana gelisay, bangiga adduunkaana haysta, Imaaraadkiiba khalkhal ku furmay. See loo aamini karaa marka? Deen cafintu goorma imanaysaa? Shilinkii lasoo dhigaba haddii haf la siinayo. Haddaanu mayna sii gelaynaa. Farmaajo adiguna sakhira ayaa noqotay madaxweyne, wixii baad noo sakhiraysaa madaxweyne. Maxaa wax leena ka cafiya? Haddaanu maynis gelaynaa, maynis baanu gelaynaa. Niyaddaa u dhisaysaa, waxaa leedahay bal qof ha iska dhigo waxa iyo dukumiintiyada iyo adduunka iyo maalintii kugu wareejinaya adigo kursiga kuguma wareejin, khudbadaana ma soo jeedin, faylashaana nama tusin. Maxaa yeelay meesha meel maran bay ahayd, madaxtooyadaa bilaa kuraas ahayd. Madaxweynaha cusub hadduu wanaag iyo khayr aanu ku ognahay waaba la shaqayn lahayn, ceebba ma ahaateen. Hadda hadduu leeyahay waa isbedelayaa oo waxbaan hagaajinayaa oo wax khayr aan ka aragnana waaba la shaqaynaynaa. Laakiin wuxuu yidhi doqonkii jiray maxaa layga doondooni, berriba soo lumi maayo. Madaxweyne Farmaajo waa nin qalbi fiican, Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad haynoo soo celiyey. Waa taa maanta dukumentiyadii wax walba uu qabtay oo shantaas sannadood iyo lixdaas sannadood ninkaasi uu qabtay iyo meesha ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey iyo waxaas hal bacaad kulis bay noqonayaan. Hal bacaad kulis waad ogaan doontaan maalinta ninkaasi Xasan meesha uu ka baxayo. Waxaan ku yidhi madaxtooyada aada moodid in la yiri nin waliba kursigu agaasimaha ugu yaro kursigu hore usi qaadanaya, bililiqaa ka dhacaysa fiilada, bililiqo fiiladii waa moodid lax la qalay, feera qayax oo gebigeeda saa u qalanaa moodid aqal Soomaali rarkii laga dejiyey macnaha oo shiraaci laga qaaday waxaan ahayn eegi oo bilaakabada baa loogu tegay. Dee hadaayada Ilaahay lagama quustay, haddii Ilaahay soo hadayana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bale sii sheergara barnaamijkaas oo barnaamijka fitiinta xanuunka iyo arrimaha bulshada walaaka cabtaa bodhade tan iyo taduukil mudane xarteeda caashiqa. Channelka subscribe-ka ka ilaawi, gambaleelka furo, like-ta ku bob, aragtidaada commentiga ugu reeb. Warsani nabaadiino, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.